Leeyahay magaalada Boorama, wuxuuna ka imanaya magaalada Boorama. Saaxiib yar, sida arkaysin, caawa waxaan ugu talagalay markaas inaan idiin soo gudbino qaybaha magaalada iyo habeenkiisa u shaqayso, sidoo kale qaybaha habeenkii caweysyada dhalinyarada ku caweyso, suuqa iyo isku socodka siduu u shaqaynayo, ganacsiyada, qaybaha ganacsiga, waxyaalahaas oo dhan baan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan haddii ku soo gaadho, waxaan rajeynaya wax badan ka arki doonto markaas oo magaalada Boorama ku saabsan ee habeenkiiya. Markaaynu mariya, saaxiibayaal, muuqaal dhammaystiran oo nooc walba laba aynu tusi doonaa. Saaxiibayaal, let's go, magaalada toos u gelayna. Markaas halkaan aan dhex marayno, saaxiib, waa jam ya jam, ma aragtay jam weli jam. Magaaladu isku socodkeeda aad buu shaqaynayaa, waana another level ya. Maxaa meeshaan waa another level, saaxiib beel. Magaalada aad baa la isugu soo baxaa habeenkii, yacni dadku magaalada isku soo wada baxaya ya. Haa, diyaargarowga iidda waa run, diyaargarowga iidaha lagu jira halkan xagga suuqi ma
Namar hay waa suuq waa
Wallah inamar suuqa caadada kusoo wareejina, markaas suuqa caadada kusoo wareejinaaye. Oryadheen, kaasi muxuu ahaa? Maye, mise waa boolisyadii kale? Waa boolisyo kalea jira. Iidaha iyo sida looga magaaladu waa another level. Kabaan ciyaal siiye ma haysaa? Wallah ya inaad iga iibsan ma raba, lacala kuwaygaan ka iibin doonaa, waan ka iibsan doonaa lacala. Hablahana ina dhaafaan, na dhaafa hablo, yana kamaradayda ku daran ya. Waa caadi way diidi ya. Soo dhawow, waa caadiye mee soo dhawowba mee iska ilaali ya.
Maxaa dhacay?
Kamarada anaa leh, faraha ka qaad.
Eeg eeg Arya, tan eeg, saa u shaqaysanaysa, u shaqaysanaysa iyaduna. Yaanan hana bilaabin haddaba, yaa kusoo dhawaystirin. Ninkaa kaamirada ka hortay.
Waa caadi daayo. Ah, mee ya muuqaal baan duubaya, soo dhawow.
Muxuu yahay?
Nolosha habeenkii Boorama baan duubayna.
Nolosha habeenkii Boorama? Adeer, meesha bisaarad baaba ka dhacaysa, maxaa noloshan aad duubaysid, maxay tahay?
Ma bisaarad baa dhacaysa?
Haa.
Dee bisaarad baa dhacaysa, soo Ilaahay buu keenay, Ilaahay baa keenay.
Su'aal iyo gifti isla socda sheeg.
Mee dee anigu hadda dad ma weydiinaya su'aal, moogtaa? Magaalada guud baan duubaya.
Aan midma kuu sheegaa? Tan bisaarad baa ka dhacaysa oo adiga arkaya wadooyinkii la qurxiyey caynka.
Ilaahay baa keenaye, Ilaahay baa keenay, ku samir ya. Ayadhe inamari ya maxaa waa inantu waxaan weydiinay magaalada iyo suuqa ka warran, ka warran suuqa magaalada.
Aniga iga horeysa suuqa.
Soo dhowow waay, waa ka warraysan magaalada iyo ganacsiga ka warran iidahay.
Ganacsigu walaahi aad buu fiican yahay. Ha boodbooda Boorama baa leenahay.
Boorama way socotaa soo ma?
Aad iyo aad.
Ganacsiguna iyo wax walba kala soconaya.
Ganacsiguna wuu soconaya.
Ee ka warran, maanta ma haysaa lacagtii iidda? Ma ka qabatay?
Mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Ayo walaal.
Ayo. Guys, dadku waa Boorama, waxaan kula yahay mataqaanaa, dadku ilbax weeye, aad bay ilbax u yihiin runtii. Like ma kamarada nagada iyo waxaas way yar tahay markan magaalooyinka kale loo eego. Runtii dad ilbaxa weeye ya. Buuq buuq bay noqotay, buuq jaamkeeda jaamkeeda.
Maxaad uga baqaysaa? Waa caadi, xasuus reeb baa.
Aa, waa caadi ya, ha ka baqin.
Ma taqaanaa? Xasuus reeb baa la idhaa, xasuus reeb.
Inaad xilliyad badan oo dambe saragtaan.
Eeg markaad
Reer Boorama maxaad leedahay? Hal iyo laba ummadda Soomaaliyeed baa daawanaysa.
Waxa weeyaan reer Boorama waxaan idhahdaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. 10-ka dambaan ku jirnaa. Hadduu Alla yidhaahdo dadka maxaa ahayday khayr soo shaqayste ee khayr maxaan ku yidhahdee la kulme, Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Aamiin.
Aamiin, waad mahadsan tahay. Ganacsiga soo dhowow, ka waran suuqa iyo caawa?
Suuqu dhacaya.
Nolosha habeenkii waxaan duubaynaa magaalada. Dabadeeto markaa waa kuu fadhidaa.
Haa, waa aad iyo aad. Wana xidhad xisaabta.
Xumaano ma sheegin.
Xisaabna sheegin.
Masha Allah wey.
Waan ka haynaa magaalada.
Oo ka hayna soma.
Waan ka haynaa.
Masha Allah wey, wallah. Ilaahay noogu ya.
Idinkana haddii kala kacdo.
Ayo, maasad kugu maalay. Ay.
Kaalay, maxaad iibinaysaan? Dee waag maxaa saacad ma noo ogashay?
Tiktokarada mayd hayn.
Waay, meherada.
Waa alkhayr weeye, waa meheradan weeye.
Ugu qabo halkaas horta isa ka soo jeeda.
Xaggaa maxaa ku qoran? Cari dhaaf.
Cari dhaaf ku qoran, haa. Sababta ii soo
Meherada waxaa la dhahdaa Cari Dhaaf. Ninkan uuna ogolaaday, isagabana soo qabtayba. Waa ciyaalkii magaalada.
Waxa weeye alkhayr baa meherada la.
Magacan maxaad uga bixisay magaalada?
Magaca waxa weeye Cari Dhaaf. Tobankii dambaa la galay, ma ogtahay? Tobanka dambena la isma dhaafo.
Tobanka dambena isma dhaafo. Waana tobankii dambe.
Magacan maxaa sababay saaxa magacan?
Magacan waxaa sababay intii hore waa la idhaafi jiray.
Ma baryoota ma kula habaad leedahay?
May, waa soo dhoweyn.
Wax ligaga iibsanayaa baa.
Haye sax, aniga ka warhaya. Master Cari Dhaaf baa la dhahdaa. Ay og salaamna tahay ya. Ay kumaale. Ay walaalo. Ay walaalo. Ay muuqaalka Ridwaan Lafkaad ka daawanaysaa. Ridwaan Lafka YouTube weeye. Cari Dhaaf. Ninkaas saaxiib magaciisu cajaayib buu ahaa, ma fahant? Cari Dhaaf baa la meeradiisa another level weeye. Walaalo, ho ho ho, soo dhawo walaalo. Kamaradu cidda heesa arag, kamaradu cidda heesa arag. Ha baqin ya, ha naga baqin saaxiibayaal. Ho, annagayna haysa, ha baqin hoy, annagayna haysa, annagayna haysa, ha baqin hoy. Dadka qaar, dadka iskooda mid maaha. Dadka qaar way ku ogol yihiin, dadka qaar ma ogola. Dadku waa iska macno badan yihiin magaalada. Ka waran dadka qaar dad way ogol yihiin. Ya naduuba.
Xagga caadi warsaynkaa.
Soo dhow meel, soo dhow. Ganacsiga noga hor ilaa noo yeedhay mogta. Soo dhow inaan soo dhow. Ay ay, waa iska normal.
Waxaan duubaynaa.
Haa, nolosha habeenkii magaalada Boorama duubnaa, YouTuberaana marka.
Siyaasad waxaa maahan anaga YouTuberaan nolosha habeenka duubay. Iminka xaggaas anagoo isduubina noo yeedho.
Haddaba alaabaaga xayeysiisantana okay wey. Ya arwaa caadi waxa maxay kugu tare, maxay kaa qaadaysaa haddaa ku duubo?
Waryaahe, waa lagu xayeysiinaya, waa lagu
Soo dhawow. Kamiraasu ninkan hayaa waa ninka ka war doona dadka oo yimaadane kamarada haddii.
Aad baan u salaamayaa. Ciid almubaarak baan leeyahay dadka ciidda u soo dhowaada. Dhammaan aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta. Halkan Allah waxa weeye kasoo horjeedka Dabshid. Carwaduna waa carwo dheeman.
Inay dadku kugu yimaadaan baa laga yaabaa kamarada iyo muuqaalka Ridwaan Lab ka daawaya. Ma dubnaa?
Ma muuqaal ma sawirkan kula gala saaxiib.
Saaxiibayaal, caawa Boorama anagoo night life in Boorama oo noocaas ku arnay taliyo xabs, soo dhow.
Waa dhowey saaxiib, aad iyo aad baa horta mahadsan tahay. Aniga waa caawa Boorama igu horreysa.
Anna caawa igu horreysaba.
Nasiib baynu ku kulannay.
Anna muuqaalka YouTube-ka duubay.
Maasha Allah. Waar heedhe, odayga waxaanu ku kulannay magaaladii Boorama ahayd. Isna caawa ugu horreysa, anna caawa igu horreysa. Waa iska xayaadaynaa nightka Boorama, waa arkaysaan.
Waa another level ba.
Another level weeye.
Boorama dee waxaa weeye magaalo jiidatay wey.
Maad waalan tahay.
Miyaad arkay maca qashaafadaha meesha ku yaala? Waxaad moodaysaa inay joogno.
Magaaladu hore u socotaa, magaaladu way dhisan tahay.
Another level wey. Ninkeena maray muxuu ah? Uuna bilaabo wallaahi.
Waa caadi, magaaladu way dhisan tahay saaxiib, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, lagaama xigo, lagaama xigtaysanayo, waa magaalo tallaabsatay dee.
Taliya, aad baan ku salaamaynaa.
Walaalo mahadsan.
Magaaladan sii xijinayna.
Ayo.
Noo baashaan adiguna. Ay, is arag dambe.
Waxaan leeyahay ummadda reer Boorama ciid mubaarak, ciidul caafiya. 8 cishaa nooga hadhay, insha Allah sideeddaa ciso si nabadoo qurux badan aan ku qaadanayna ciidda. Wixii ka dambeeyana dee insha Allah.
Soomaalida kale ma salaamaysaa mise Soore Boorama?
Soomaalida xabadda wadikaate.
Ninka reer Boorama ku koobay hadalkii.
Dee maanu reer Boorama, reer Boorama.
Waay, halka laakiin cid walba ku jirta.
Soomaalida kale waxay ka salaamayeen agtooda.
Waay. Aad baan ku salaamaynaa.
Soomaalida kale hana bilaabin.
Soomaalida kale hana bilaabinay uu leeyahay ninkaas. Saaxiib, halkanaan soo galnay, ma fahanti? Halkaa waxaan ka arkay garmada Real Madrid ee Barcelonada. Wareere. Ka waran, ii waran, fiican tahay? Soo dhawow, magacaaga? Shamsudiin. Shamsudiin oo dadka maxaad leedahay? Customerkaaga ka war haddaad ganacsi u samaysato. Annaguna ganacsi ku samayno, adiguna aad annagana intaan xayeysiis ku samayno, aad waxaad doontana siisid. Soo ma awoodid? Waa si wanaagsan, waad mahadsanta. Annaguna waxaa samayno taqaanaa. Adiga dadka hor friigaasa ku siinaa. Meheradaadana dadka u shakalayo, dad baa reer Boorama muuqaalka daawan doona. Muuqaalkaaga, meheradda magaceeda? Shacab Sports. Waa reer Boorama. Meheradda ka war haya. Waxa weeye qalabkii oo dhan bay idiin haysaa sportska. Another level wey meheradani.
Magaceedana Shacab Sport soo waa ku salaamina saaxiib, aad baad mahadsantahay. Nin si wanaagsan halkaa markii noo salaatay moogta soo dhaweynta intaa waad naga mutaysa. Hey saax, waxaan toos u aadaynaa hadda goobaha, markaa suuqan toos u wada gelaynaa.
Tob tob saaxiibayaal, suuqan caadi u galaynaa, sida caadiga ayaan suuqa u galanaa. Waxa weeye saaxiibayaal, la socdona muwanta muuqaalkii ifkaan wadnaa. Maalmahan Boorama nooga shidantay saax.
Mee Boorama?
Marka waxaa ma taqaanaa?
Reer Booramo, reer Booramo, ninkaan ka warhayaa, ninkaan big YouTuber weeye. Waa nimanka xaggan u qaabilsan dhallinyarada markaa soo dhoweynta, waa nimanka loogadiina ee aadka idin markaa ninkan ka warhaya.
Yab, intaasna waxa
Ninkan waxaa la dhahdaa Maahir, waxa ugu qoraneen u sheeg dadka.
Maahir saaxiibayaal, nin intii garanaysa waan salaamaya, garasho wanaagsan baan leeyahay. Intaani garanayna barasho wanaagsan baan leeyahay. YouTube waxaa igu qoran Maahir Travel, soo subscribe gareeya.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay markaasi bartamihii Boorama oo caawa muuqaalkeena aan ka soo diyaarinayna markaasi nolosha habeenkii. Magaaladu runtii aad iyo aad bay markaasi isku socodkeeda iyo mataqaanaa amniga iyo horumarka aad baad uga dareemaysaa. Marka muuqaalka insha Allah waan wareysan doonaa hadday doono qaybaha bulshada sidoo kale dhammaantood baan inaan wareysanaa laga yaabaa, iyo waxaan bal nolosha mataqaanaa sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka yacni ganacsatada ah, ganacsiga, qaybaha ganacsiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale caweyska iyo dhalinyarada soo caweynayso.
Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Boorama inay nagala shaqeeyaan amniga iyo nabadda magaalada, maadaama imika tahay buuq uu aad u badan yahay 10kii dambe bisha Ramadaan barakaysan ay tahay. Alxamdulilah, wax badan way noo suurto galeen. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa maayirka mudane maayirka, iyo waxaan aad halkan uga mahad celinayaa sidoo kale xogayaha, iyo waxaan labada agaasime, agaasimaha wadooyinka iyo agaasimaha amniga. Intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dadka nagala shaqeeyey inaanu magaranaysayo hanaankan aanu aad u agaasino, aan aad u magaranaysayo aan uga shaqeyno. Bulshada reer Somaliland dhammaan si guud baan u wada magaranaysayo hambalyeynayaa, maadaama 10kii dambe barakaysnaa ay tahay bisha Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay badqab nagu soo gaarsiiyey. Waxaanan jecelnahay inuu Ilaahay tanteeda kalena uu nagu gaarsiiyey badqab iyo caafimaad. Intaasaan anigu soo gabagabanaya.
Wallaahi saaxiib, hadda waxaan dhex maraynaa weli waana mana dardarta waay lafayga noo jin saax soo dhow hoo soo dhow.
Waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa ciid wanaagsan, si fiican bay shaqada u socotaa. Hadduu maayir Maxamuud jirin iyo xogayuhuba dee magaalada saas may noqoteen.
Magaalada waxaa Maayarkaad leedahay.
Waad arkay. Maayirka iyo xogayuhuba labadu way shaqaynayaan. Yaa maadaama ad arkaysiin dee maanta dhammaan say u madhaa tahay magaaladii iyo ciidan iyo ciiddii hore isku mid maaha labaduba.
Shaxshaxda.
Shaxshaxda waad arkaysiin.
Waa ka haynaa maayarka.
Maayirka waan ka haynaa.
Libaax buu nagu dhuftay, libaax buu ku dhuftay magaalada, libaax buu ku dhuftay. Anaa qiray, anaa qiray. Salaata naga qaad.
Xogaya iyo gudoomiye.
Ganacsigaa ka war adigu maxaad iibinaysaa?
Waayahay, anuni ay shay imane, ay shay waad iigu imanaysiin kowdhaha, waxaad rabtiin un baad ii sheegaysiin, muraayadihii, dharkii, ay nooc.
Hal muraayadana soo saaraysood noo xuli lahayd bal tus.
Aan kuu xidhi lahaa.
Haddaanu kaa qaadan lahayn.
Maad ii qaadaysa horta?
Haddaanu kaa qaadan lahayn.
Maad ii qaadaysa maad arkay.
Lacala haddaan qaadan lahayn.
Lacala.
Teebaad noo Mataasaad xidhay?
Inaad saasaa ku xidhi lahaa. Inaad saasaa ku xidhi lahaa.
Dooqiisa gaar.
Laakiin hadda inaan ahaanayna free baan kugu sii lahaa. Ogaa u sheega asxaabtana. Waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta.
Waad mahadsantahay.
Kaalay, meheradu magac male.
Meherada magaca male, Rudwaan baa la dhahaa meherada.
Marka weli magaalada waan dhex marnaa saax. Halkan waxaa lagu iibinayaa chips iyo wax. Waryareen niman baa halkan bal waran iyo waran shoodhaay cadaysaa, maxaad iibinaysay?
Wallaahi wixiiba sax ba diyaar.
Chips ba?
Chipiskii, chickenkii.
Waa hilib.
May, waa chibis.
Waxaad hilib dad ma haysaa, hilib dad?
Aa, hilib dad lama iibiye.
Waaye, maxaad haysaa hilib iyo chips baad iibinaysaa?
Chibis iyo chicken iyo shawarma naalay karsanayd iyo borotiin product.
Naaladu waxay?
Dee beedkii.
Beedka naalaha? Okay. Ya. De waa beed. Ya. Ukunna waxaas eeg, ukun waa reer Xamar. Reer Muqdisho ama ayaa yidhahda badanka. Ya?
Waa beed.
Naalo. Waa hadda waan bartay magacaas. Adan kaa bartay. Waay, waxaad samaysaa inaadan jibis haddaadan siiso ka waran. Jibis keliya.
Haa.
Nasi waa jibis. Waan kaa qaadanaa. Mar haddaan ku taagnay waan kaa qaadanayna. Saaxiib yaal, waxaan samaynaa intaan mid jibisa iska qaadano toos markaa meelihii caweyskii xagga qabanaa, markaan iska yara in yar u yara gaadhaynaa. Maanta o dhan baan soconaynay, xoogaa energy u baahanay. Wadanka soo
Habeenkii sida looga ciidayo iyo diyaargarowga ciidda.
Ya.
Hooday maad ciiday iminkaan kuleen.
Rooda ma koraysanaa iminka? Waay, Rooda, soo dhawow.
Waan soo dhawaaday.
Haye.
Rooda, maxaad nagu tiri? Maxaad duubaysaa? Anaa waxaan kuni ciidaan duubaynaa.
Anna waxaan kaa idhi ciid wanaagsan, ciid mubaarig, ciid alcaafiya, intaba khayr iyo jannadiiba caawa Ilaahay wiina soo dhaweynaya.
Ilaahay waa inoo soo dhaweeyey.
Dee muslim baynu nahay, waanaynu ciidaynaa, dalkeennii baan ku ciidaynaa. Dee waan wada mahadsannahay, muslim oo idinna waan ku faraxsannahay.
Maasha Allah wey.
Walaalaheenna dhibaatadu ka socotay dhulkaa muslim dagaalada ka socdana Allaha ka dulqaado dhibaatada, yuhuuddana Allaha jebiyo, meel fiicanoo khayrla Allaha ka dhigo.
Ilaahay ha ka qaado. Aamiin.
Walaalahayga waxaan salaamayaa Soomaali sida u dhan tahay, kuwii Hargeysa, kuwa Burco, kuwa Boorame, kuwa Gabiley, giddi walaalahayga Soomaaliyeed baan ku faraxsan.
Meesha joogaanba.
Haa, waan salaamaya.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa maamo, waad mahadsan tahay. Hey. Saaxiibayaal, magaalada haddaynu saan usii soconno ka dhammaan mayno. Markaa saaxiibayaal, suuqa ka dhammaan mayno ilaa caawa dhan. Waxaan samayn doonnaa, waa ka bixi doonnaa goobaha lagu caweeyey. Markaa dhallinyarada ayaan tegi doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soo markaa goobahaasaan inaguna u caways tegi doonnaa oo iskaga soo shaahayn doonnaa. Markaas goobahaasaan teginayna marya. Waxaana ciyaarsan maxaa la dhahdaa?
Nasax. Buul baa la.
Buul.
Haa.
See loo ciyaara? May baraysiin?
Haa, barana sax.
Okay, ina ciyaara aan.
Ay kaalay.
See baa la yidhahdaa?
Ubana liba.
Okay, see baa la yidhahdaa?
Saasaa la odhanayaa. Saasaa loo jiraa. Saasaa loo dhalinayaa.
Haye.
Haddana daaficii bay tagaysaa. Waa la soo laagaysaa.
Adigu markaa kanaad tahay madowga mise kacsan?
Haa, weerar may weerarkaana anigu.
Keebaa weerara?
Weerarkii oo kale difaaci baa imika naga dhali.
Ee keebaa weerara?
Aniga.
Dad badan baa daawadsaday, dad badan
Baranay. Ninka ma socono, ninka baxsan.
Eeg, tan waxaad leedahay dadka lagu duubay, maxaa ku dhahdaa, lagu laadaya.
Haa.
Keebaa tahay adigu, keebaa tahay?
Anigu weerarkaanahay. Casaankaanahay.
Casaanku waa weerar.
Haa, casaanka.
Haye, ka kalena?
Ka kalena waa madow iyo buluug.
Kuwaasna waa difaac.
Haa.
Haa.
Saasoo eeg, saasoo jiidaysaa.
Haye.
Saasaa odhanaysaa markaa.
Haye.
Dad badan baana garanaytay.
Anaaban garanaad i bartay.
Haa. Hayad.
Waxay ka mid tahay markaasi goobtana goobaha markaasi dhallinyaradu ay, maxaan ku dhaha, ku caweynayso ee ay ku ciyaarayso markaasi waxyaalaha magaalada Boorama. Ka adaala de hadda. Ee haye, goorma waa aniga hayaa. Waa aniga ka dhi. Ee waan dheli, waan dheli. Ee hadda maal inaga dheli. Haye. Way socotaa. Haddaa saa, yes. Waa iska difaac. So markaa xaggana waxaa jira buul iyo waxyaalo badan oo kale lagu ciyaaray saaxiib. Ninka garanaya baalahan buul baa lagu ciyaaraa wax la yidhaahdo. Ya. Saaxiib eel, goobtan waxay ka mid tahay goobaha markaasi habeenkii lagu caweeyey magaalada Boorama. Muumin Dolaal baa la leedahay halkan, waana goobahan ugu talagalay inaynu tusno markaasina ama idiin soo bandhigno. Saa arkaysin, goobtan waxaa aad u jooga dad fara badan, isla markaasina ku qaadanaya waqtigooda, oo markaasi waa goobaha markaa magaalada Boorama habeenkii dhallinyarada isugu timaado ee lagu caweeyo. Goobtan aan ku sugannahay waxay ka mid tahay goobaha markaasi magaalada Boorama ee dhalinyarada isugu timaado, isla markaasina ay ku caweyso. Waxaan ka mid nahay dadka maanta caawa halkan waqtiga ku qaadanaya, isla markaasina ku caweynaya. Goobtan runtii waa goob aad markaasi ugu diyaarsan ee dhalinyaradu timaado oo markaasi ay ku caweyso. Halkan waa goob sportsa. Reer Boorama inay wada garanayaan baan rajeynaya. Dadka kale imaan doona oo mataqaana magaalooyin kalena, haddiiba aad rabto meelahan inaad imanayso, kaale sports baa la dhahaa game bartan. Markaa kaale saaxiib yaal, insha Allah waxaan rajeynaya inaad timaadin goobtan. Another level wey. Qaybtan kale waxaad ku ciyaari kartaan gamekiisa arkaysaan. Xaggan waa qaybta poolkii baa ku ciyaari kartaan, wax kasta yeela meelahan. Marka waxay ka mid tahay goobaha Boorama ee aadka ugu fiican tahay. Marka saaxiib,